Deeqdan raashinka oo loogu talagalay in looga faa'iidaysto fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa madaxda Hormuud Foundation iyo Salaam Somali Bank waxa ay geeyeen xarunta Dr. Xabeeb, halkaas oo ay ku jiraan dad aad u fara badan oo rag iyo dumar isugu jira, islamarkaana dhimirka ka xanuunsanaya. Xubnaha mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale muddadii ay goobta joogeen waxa ay kormeer ku soo sameeyeen qaybaha xarunta ay ka kooban tahay. Mas-uuliyiinta Hormuud Foundation iyo Salaam Somali Bank ayaa madaxda xarunta Xabeeb waxa ay ku wareejiyeen deeqda raashinka ahayd oo ay ugu talagaleen in dadka dhimirka ka xanuunsan ay uga faa'iidaystaan fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Cabdulaahi Nuur Cismaan, madaxa Hormuud Foundation oo deeqda ku wareejiyey maamulka cisbitaalka dhimirka ee Dr. Xabeeb, ayaa ka warramay qaybaha ay ka kooban tahay deeqda raashinka ay maanta Xabeeb ku wareejiyeen.
Waxa ay ka kooban tahay 70 loor oo bur ah, 70 loor oo bariis ah, 30 loor oo sokor ah iyo 50 caag oo saliid cuntada lagu kariyo iyo 50 kartoon oo timir ah oo ka kooban 400 oo kiilo oo timir ah. Waxaan ugu talagalnay dadka halkan ku jira, tiradoodu lagu sheegay 180 oo isugu jira rag iyo dumar. Dabcan waa dad xanuunsan ka yimid meelo kala duwan ee dalka Soomaaliya ka mid ah, ahna dadka ugu mudan in sadaqada iyo wanaagga wax la siiyo. Allah subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa inuu caafimaad taama siiyo, dhimirkooda usoo celiyo. Midda kale, waxaan sidoo kale aan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed ee wax haysta inay dadkani ay kaalmo u baahan yihiin nooc walba leh.
Madaxa cisbitaalka dhimirka ee Dr. Xabeeb, Cali Maxamed Xasan, oo deeqda guddoomay ayaa kaga mahadceliyey Salaam Somali Bank iyo Hormuud Foundation kaalinta ay ka qaadanayaan u gargaaridda dadka dhimirka ka xanuunsan.
Waxay noo keeneen oo bur oo leh oo bariis leh oo sokor leh oo saliid leh oo timir leh waan ka guddoonnay. Si ajir iyo xasanaad Allah ka sii. Irxam maan fil ardi yarxamuka maan fi samaa, xadiiska nabiga waaye in lasu naxariisto. Anigana runtii muxuu ahaayey qofka oo wax u naxariista Ilaahayna waa u naxariisanaa insha Allahu. Bishii Ramadaan bishii uu sadaqada uu fiican waaye oo muxuu ahaayey inta muslimiinta ay wax ku sadaqaystaan oo biri yoomal qiyaamo nin walba Ilaahay midigta uu ka siinayaa. Annakana muxuu ahaayey aad baan idinku faraxnay.
Madaxa arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Maryan Aadan Amiin, oo hadal kooban ka jeedisay goobta, waxa ay dhankeeda u mahadcelisay Hormuud Foundation iyo bangiga Salaam Somali Bank, waxaana ay sheegtay in ay mar walba la socdaan baahiyaha dadka xanuunsan ee dhimirka looga jiro.
Waxaa ku nool booliis soo xanuunsaday, waxaa ku nool military soo xanuunsaday, waxaa ku nool dad gobolada laga keeno waayeelo oo iyagoo xanuunsan weliba gacmaha ka jaban, waxaa ku nool dad dhalinyaraa oo wax bartoo jaamiciyiina oo halkaaseeta aad ilxumo aad ku aragta aadan caawa seexo karin haddaad damiir Soomaaliyeed leedahay. Waxaan leeyahay Hormuud Foundation iyo Salaam, waad mahadsantihiin sida aad baahida dadka noola dareentiin, sida aad meel walboo nugul noola taagantihiin, sida aad dadka u daryeeshiin, sida aad calooshooda iyo boggooda waxa ku jiro ogtihiin.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.